Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkan gaarka aan caawa ku lafaguri doona haddii awoodda Ilaahay idmo xaaladihii ugu dambeeyey ama xalka Puntland doorashadeedu waxa uu ku jiro iyo weliba safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka sida idiin muuqdaba Professor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, musharax hore ee Puntland, dabcan arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeya, bariga Africa iyo weliba caalamkana arrimaheeda falanqeeya. Cabdiweli, professore, kusoo dhawow dabcan barnaamijka gaarka.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa ku salaamayaa Shirwac iyo barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan daawadayaasha Duraan Shirwac barnaamijyadiisa meel walba ay adduunka ka joogaan. Waxaana leeyahay ku salaamayaana salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Duraan.
Waaya Cabdiweliow, waa barnaamij gaar ah caawa waxaan la fuguraynaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan waxaan ku bilaabaynaa magaalada London. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yimid, shir buu ka qayb galay, dabcan marti buu noo yahay magaalada, marti noo yahay madaxweynehi. Arrintaasi iyada ah sidee u aragtaa madaxweynaha safarkiisii iyo shirarku ka qayb galay intaba intaa ka ogtahay?
Waxaan runtii aad moodaa madaxweynaha hadda ka hor mar baa sidaas oo kale la yiri waa imaanayaa, laakiin hadda imaanshihiisii dee waxaad moodaa madaxda Soomaaliya uma cusba inay maaragtay socdaalkoodu badan yahay. Kolle waxaan filayaa arrimuu u yimid, laakiin wax badan baa dhici kardha inaysan ka marnayn. Weliba waxyaabo fara badan oo muujinaya arrimihii batroolka. Sideedaba dowladuhu markay imaanayaan oo safarada madaxda waxyaabaa waxaa jira u qarsoon oo markaa la maaragtay lasoo shaabixin. Wax kalena aad moodaa in maaragtay intijaaha hore dadku ay u arkaan. Marka waxaan isleeyahay kolla aragtida jidhaa inay tahay arrimihii batroolka inay qayb ka tahay iyo waxyaabahan faraha badan oo hadda waxaa lagu mashquulsan yahay oo waad la socotaa dee qolooyinka ama immigrationka ha ahaato ama dadkan barakaca ha ahaato adduunka ama dhaqaale raadis ha ahaato. Wax badan baad moodaa, dana badan bay dowladahan Ingiriisku ka leeyihiin waddamada Africa waxyaabahan hadda ka socda. Marka haddee kolle waxaan filayaa danaysi kama marna ama dowladdan Ingiriiska iyo shirarkaana maaragtay kolle ka qaybgalkoodu, laakiin ma filaya macno weyn oo runtii la wada ogsoon yahay oo ummadda Soomaaliyeed hadda ay ka wada dheregsan tahay inay jidho. Waxaadna ku garan kardhaa haddee kolley waxaa loo baahan yahay aragtidu inay noqoto in la gaaro dadka Soomaaliyeed. Marka qaabkii jaaliyadaha lagu gaari lahaa dee waynu la soconnaayoo meeshaan dadkan joogaa waa British citizen, waa dual bay leeyihiin, Soomaalina waa yihiin, Britishna waa yihiin, laakiin waxaad moodaa awood ahaan dowladdu kama fakshin karayso. Waa jiraa safiir runtii dadaalaya, laakiin waxaad moodaa dee system ahaan baad moodaa madax ka nool inay tahay oo Soomaaliya maanta safaarado la oran karo waa effective oo wax qaban kara, ama hab dhaqaale ha noqoto ama hab siyaasadeed ha noqoto ama golo joojis arrimaha siyaasadda ha noqoto, inaysan jirin baad moodaa. Marka wallahi waa nasiib darro aad moodid safarka dowladdu inay u badan tahay imaanshahoodu meelaha waddamada.
Waaya Cabdiweliow, dhanka kale marka la fiiriyo madaxweynaha jaaliyadda waxay sugaysay inay dabcan kulan la yeelataa caawa hadda aan wada hadlayno, xafladiisu ay taagnayd, arrintiisuna iyo abaabulkiisuna uu socday. Xafladdii safiirka wuxuu sheegay midday today in maaragtay ay baaqatay xafladdii arrimo oo safarka lasoo gaabay madaxweynaha daraadiis. Arrintaas maxaa kala socotaa safarka madaxweynaha iyo weliba dabcan xafladdaasi baaqato caawa jaaliyaddu ay u diyaar garoobayso?
Runtii warkaasi waa isoo gaaray. Waxaa halkaa ka dareemi kadhaa dee mar haddii safiirkii markii hore ay qorsheeyeen procedurkii dowladnimo iyo waxyaabihii runtii loo idmaday, taas waxbay u dhimaysaa marka la fiiriyo safaaradda iyo jiritaanka iyo qaymaynta marka loo arki karo safiirku inuu leeyahay. Waxaad mooddaa inay ku tahay gaf, waxaad mooddaa jaaliyadda inay gaf ku tahay oo runtii danaynaya haddiiba madaxweynuhu diyaar u yahay inuu maaragtay halkaas wuxuun ka yidhaahdo, dad fara badan inay usoo diyaar garoobeen. Marka arrintaas runtii waa aad iyo aad wax looga naxo, waa wax ceeb ku ah dowladnimada, waa wax ceeb ku ah maadaama madaxweynuhu la filayay inuu u khudbeeyo dadkaas. Aynu la soconnana waddankeennii dhibta ka jidha, hadday tahay dagaalkan lagula jiro qolooyinkan xagjirka, hadday tahay dhibaatooyinka aloosan. Waxaad moodaa marka waxaasoo dhan iyo dhibaatada ka taagan iyo dadkii oo u baahanba inay maaragtay runtii wax badan ama ku saa'idshaan, aqoon hadday noqoto, caqli ahaan hadday noqoto, iyo feker la isku darsada hadday noqoto.
Mar haddiiba arrintu saas tahay, waxaad moodaa dee aragtidu inay gaabnayd. Hadda ka horna waxaad moodaa inaan ka hadlo, waxaan ku yidhi barnaamijyo hore aad iga waraysatay, madaxdu waxay u yimaadaan qolooyin u qorshaysan soo dhowayntooda. Waxaad moodaa weli inaysan jirin bisaylkii loo baahnaa madaxweynuhu inuu u muuqdo Soomaali baa dooratay Soomaali. Marka halkaas timir laf baa ku jidhaan aan oran karaa.
Ereygaas maxaa ula jeedaa? Dad buu u yimid madaxweynuhu, shir buu yimid, Soomaalida oo dhan buuna dabcan waa la kulmahayaa yiri. Waa maxay ereygaas aad xoogaa carabtaa dalabta?
Ereygaas waxay iga tahay ku gaar ma ahan asaga, laakiin waa dhaqan madaxda Soomaaliya runta lagu yaqaano. Waynu la soconnaayo hadda waxaad ka hadashay safaaraddu inay u ololeysay. Marka hadda waxaa dhici kardha waxa baaqashadaas keenay inay tahay talooyin fara badan oo meelo fara badan ka imaanaya oo waxyeelaynaya midnimada iyo jiritaanka iyo muuqaalka dowladnimo. Intaasay iga tahay aragtidu, mana aaminsani keligii inuu arrintaas ku tahay dhaqanka Soomaalida ee madaxda Soomaaliya meel walba ay joogaanba sidaasay ugu badisaa.
Dad qaarkii waxay leeyihiin waxaa jira suluug laga qabo goobta xafladda lagu dhigahayo Harrow xaafad la yidhaahdo. Dabcan waxay danaynahayeen Central London iyo hoolalkii horey madaxweyneyaasha loogu dhigi jiray in loogu dhigo. Marka that's why baa muhiimadda ugu weyn saas ahay. Safaaradduna dee dabcan maraan la xiriiray ila xogogaalo safaaradda, waxay sheegeen in xataa dee heelkan kareyntiisa ay madaxtooyada laftirkeedu qayb ka ahayd oo mar hore la kareeyey, dabcan delegeed ka soo horreeyey madaxweynaha ay kareeyeen. Haddana cudurdaarkii baa yimid, murankii iyo isqabqabsigii, sidaasaa xafladda ku baaqatay sida wararku ay sheegayaan. Marka dabcan ma la dhihi karaa marka xoogaa arrintaasi waa arrin maaragtay si kale in loo dhigo ku wanaagsanay?
Saas hadday arrintu u dhacday, dee waxaad ka dareemi kardhaa muhiimaddu waxaa weeye is arag. Hoolalkan faraha badan hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, it doesn't make any sense. Wax macnaha uu suubinaya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay dadku meel walba aragti isku weydaarsan karaan inay isugu yimaadaan. Waynu la soconnaa hadda waddanka aynu ku nool nahay, mujtamaca ku nool, waxaa jira beero la isugu tago laga hadlo. Macnaheedu wax kale maahana, waxaa weeye intentionally aragti ahaan dadku hadday aragtidooda ku gudbinayaan meel walba, waxaa loo baahan yahay inay ku gudbiyaan. Marka saluugmo inay dhacdo ma ahayna, waxa ahayd madaxweynuhu inuu ku adkaysto iyo isaafka la socda markaas Soomaali say u gaari karaan inay u gaaraan shirka meesha loogu daleeyana inay maaragtay ku qabsomaan. Anigu taasaan aaminsanaan lahaa.
Madaxweynaha ugu gudubnay intaas. Puntland baan tegaynaa, Cabdiweliyow. Cabdiweliyow, Puntland doorashadeedii, inkastoo doorashada xanuunkaana iska leedahay meel walbay ka dhacayso, haddana waxaad moodaa inay aad uga sii siyaaday. Madaxweyne Deni waa hadla maalin dhaweyd, wuxuu sheegay inaan soo marnaba ka gabanayn dabcan in doorashada dadka codka loo geeyo. Wixii wada hadala laakiin diyaar baan u ahay buu yiri, in laga wada hadlo oo la niqaasho. Oo isla maalintii ku xigtay xisbiyada qaarkood iyo guddigii doorashada uu ka hadlay arrinta. Maalin buuna muddeeyey, 16-ka December bay hawsha bilaabanaysaa diiwaangelintay dhaheen dadka in la diiwaangeliyo. Maalintii ku xigtayna habeennimadii waxaa hadlay mucaaradka. Ilaa iyo hadda odayaashii laba garab iyo waxbaa la sheegay, laakiin arrinta markay halkaa taagan tahay, xalku muxuu ku jiraa baa isleedahay?
Walaa waxaan filayaa horta badanaa waa u badan tahay Puntland marka doorashadu soo dhawaato in waxyaaba fara badan la isku afgaran waayo oo kala shaki waa dhici karaa, waa siyaasad iyo camalkeed. Waxaadna moodaa arrimaha maanta jooga wax badan baad moodaa oo runtii gudaha ka jira oo dad fara badan oo xogogaalu maaragtay runtii ka hadlayaan baa jira. Waxaa jira wax fara badan oo loo aaraynayo, masalanba dhinacaan haddaan dib waaban u soo noqon doonaa jawaabtaadee, dowladda federaalka iyo madaxdeeda loo aanaynahayo qayb inay ka yihiin waxyaaba fara badan oo lagu abuurayo ama social mediaha ama aragti ahaan dowladdu u gudbinayso, oo weliba aynu la soconno dareenkii faraha badnaa oo madaxweynuhu uu ka hadli jiray oo ahaa xilliyadii masaajidka Madaxtooyada Puntland waxbaa ka dhacaya muddo intaasoo sareyna soo jidhay. Marka goor forbin ma filayo horta arrimahaas waxaad moodaa taxadar badan dadku inay ka muujiyeen, laakiin waxaad moodaa aragtiyaal fara badan oo isdiidan baa jira. Kuwaasna waxaad moodaa siday Puntland awalba uga gudbi jidhay, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama isu tanasul fara badan oo u yimaada ummadda ha ahaatee, inay si maaragtay uga dabaalanayaan jirtaayo. Hadda waxaa jira dad fara badan baa howlaha ku jira. Waxyaabaha faraha badanna waxaad moodaa runtii kor iyo hoosba haddii loo fiirsho in aad iyo aad si weyn taxadar looga muujinayo si mar walba nabaddu ay u noqon lahayd mid maaragtay wax lagu wada gaaro. Waxaan ku mahadinayaa odayaal fara badan oo waxgarada oo hadda Sool oo runtii rool fara badan ka qaadanaya iyo Sanaag labaduba, odayaasha iyo waxgaradka Puntland, civil society-ga, Dhammaan waxay ka midaysan yihiin in xal waara la gaaro oo lagu gaaro si caqli ah oo runtii u abiilgarayn kardha qolo walba oo markaa la filayo in dhibaata maaragta ay ka imaan karto.
May Cabdiweliow, dadku inta badan waxay qabaan hooyadii federaalka Puntland inay xoogaa ka sarreysay ama ka maamul wanaagsanayd maamulada kale koonfurta Soomaaliya ka jira. Ayadiibaa xoogaa maanta waxsi ka yihiin. Ma dadkaa iska qabay arrintaasi, mise Puntland gareedkii laga filahayay ka hooseysaa sida wax u socdaa marka la fiiriyo?
Hadda macawri baan filayaa inay tahay oo meeshaas Puntland sidii federaalka hooyadii loogu hayay cawri inuu ku dhacayna waa dhici karta, laakiin anu mid baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Puntland hadda saynu ula soconnaba marxaladeeda siyaasadeed marka aynu fiirino, runtii waxaad moodaa dadku aad iyo aad sida hadda miidiyaha maalmahanba ka socota isku dhac baa laga baqayaa baa dad fara badan oo ka hadlayeen. Muxuu ahay gobolladii isugu dhowaa iyo dadkii isugu dhowaa baa aqoonsi ka dhexdhacay baa dadku ka hadlayaan. Anigu waxaan aaminsanahay this is wishful thinking, wax dhacaya ma aha. Dad fara badan oo ku hadaaqayaa jira arrintaas, dad fara badan oo dhib u dhegtaagayaa jira. Waxaan aaminsanahay arrintan dadka reer Puntland sida laga qabo oo dad fara badan oo runtii naqdi ku jira ay ka qabaan oo social media la fadhiya horta inaysan noqonayn baan aaminsanahay. Waxaan hadda la socdaa warar fara badan oo la leeyahay balaan wax dhowrno, dad fara badan ma garanaysa oo madax sare oo aadan u malayn karin baa maaragtay arrimahaasaa socda. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkaasu inay yihiin sideedaba marka la fiiriyo mandaqada ku dhaqan dad muxuu ahayto wax fara badan soo maray, wax badan dhistay. Marka Puntland si ay ku burburtaa inay aad u adag tahay baan filayaa, in ay geed dhaaban iyo geed dheerba u fuulayaan baan aaminsanahay. Dadku runtana ay u arkayaan waxa looga dan leeyahay hadallada faraha badan iyo wax fara badan oo runtii aad mooddo inay maalmaha ku aadan tahay ka hadalkooda. Waxaanan qabaa anigu isjiid waa dhacayaa. Waxaad mooddaa dadkana waa isu dabciyaan xarigga dhaqan ahaan ama siyaasad ahaan, taasaana filaya inay ku dhammaanayso. Wax wanaagsan baana filaya anigu for a future inay ka imaanayso.
Cabdiweliow, waxaa la leeyahay siyaasiyiintii Puntland ilaa iyo hadda waa is indho buuxin leedahay isfahan xaggiisa marka la fiiriyo way kala laalan yihiin. Odayaashii dhaqanka oo ugu adkaa odayaasha Soomaaliyeed go'aankooda marka la yidhaahdo Puntland dhaqanka koonfurta marka loo eego Puntland dhaqanka way ka wanaagsaneed inta kale. Odayaal la tixgeliyo loo joogsado oo waxay yidhaahdaan markay yidhaahdaan aan laga daba hadlin bay lahaan jireen. Ayaga qudhoodii labadii qaanadood baa lagu kala tirinayaayo, waa xaggee Puntland u socotaa marka haddii xaaladdu halkaas tahay?
Anigu ma filayo arrintaas. Hadda ka hor baan waraysiga galnaan filaya aynu ka hadalnay odayaasha mowqifka ay taagan yihiin. Mowqifka odayaashu ma filayo inaad maqashay qolo warisayna ma jidho odayaal iska soo horjeeda. Aragtida odayaashu meel kuma wada dhammaan karaan, danay kala yeelan karaan, arrimo caafimaad baa imaan kara, arrimo muxuu ahay ay ku mashquulaan maadaama qabaa'il ba ay ka soo jeedaan baa imaan kara oo siyaasadeed oo dadkii ay markaa masalayeen. Marka waxaan aaminsanahay wax iska hor yimid runtii inaysan jirin haddii la fiiriyo isimada, mana qabo waxaysan ayagu wada qaadan inay meeshaas ka socon karaan. Waxaana weeye runtii waxay ka hadleen oo arrimaha ay ka hadlayeen oo runtii qof walba usoo istaagi karo waxay ahaayeen ayagu ma rabaan inay maksab iyo magac meesha ka helaan. Waxaa muuqata ujeeddadu inay tahay in wakti loo ballamay doorashadu mar walbana ay ku dhici jidhay. Taasaad moodaa in ay u arkeen maadaama iska hor imaad ama laga baqdin qabo ama ay u arkeen maaragtay dadkuna dareenka ay muujiyeen sidii xal loo heli lahaa ayay arrintaas u galeen ka isima ahaan iyo ka odaya ahaan. Waxaadna moodaa waxa ay gaareen wax maaragtay ayagu runtii ku danaysiya ma ahayna, waxay ahayd marka waxay u arkeen xal. Qolo walbana waa la fadhiisteen, madaxweynahay la fadhiisteen, mucaaradkay la fadhiisteen, waxay la fadhiisteen civil society-ga, culummaday la fadhiisteen. Marka waxaan aaminsanahay waa ku mahadinahayaa arrintaas. Waxaan aaminsanahay wax hadday dhiman yihiin sideeda compromise baa adduunka ka furan. Waxaa weeye maamul baa jira, maamulka madaxweyne Deni baa ka ah. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhuna inuu ogaado og yahayna mar walba dee Puntland waqti inuu jiray. Runtii waa ku mahadinaynaa waxyaabihii faraha badnaa oo uu gaaray oo arrimihii one man one vote laga sharqamiyey oo muddo uu waday. Wuu ku mahadsan yahay intii uu soo qabtay, laakiin waxaa laga hadlayaa oo dadku badanaa ay isweydiinayaan meelaha dhiman. Meelihii waxaa loo baahan yahay in maaragtay sidoo kale la tiro koobo.
Doorasho ka dhacdo. Doorashada dhacday iyo tirakoobka dhacay, dadku 400,000, 170,000 baa ka codaysay. Dadku waxay la leeyahay nambarka hala badsho. Marka waxaa iska hor yimid oo keliya, dhibaato kale ma jidhe, muddadii baad moodaa loogu talagalay oo hawshu inay socoto ay ahayd baa waxaan dhici karin inuu ku yimaado waktigii ahaa bisha 8-deeda. Marka dad badan baa waxay u arkayaan runtii extension markaas in madaxweynuhu uu leeyahay damiciisa uu ku jiro. Taasaad moodaa maaragtay waxyaabahan runtii iska hor imaanaya inay keenayso. Odayaashuna waxyaabaha ay u fiiriyeen qaabkaas bay ahaayeen, yani stalemate-ka jira oo dadku khaanadaha ay ku kala jiraan in maaragtay sidii lagu turxaan bixin lahaa lagu turxaan bixiyo. Tan kaloo meesha ku jidha waxaa weeye, madaxweynuhu wax badan buu qabtay, anna waa ka hadalnay. Qabashada uu qabtayna waxa weeye tixgelinteeda bay leedahay. Maanta hadduu soo istaago oo u soo istaago qaabkii hore, waxaa la yidhi dadkaan hadda ama madaxweynaha ahaade ama wasiiradiisa ahaatee, mid sanka laga qabsanayo uf la leeyahay maaha, waa kii lagu soo doortay. Waana dareemi karnaayo dhib buu ummadda u keenay, laakiin waxaad moodaa dee war la helaaba tala la helay, yani wixii laga badin waaye in la badiyo. Walaalle Duraan, baad moodaa in arrintu mar walba ay ku fiican tahay.
Waay Cabdiweli, raalli ahay, FIFA riiqna waa hayaa, waa iska wadi karnaa barnaamijka. Waay Cabdiweliyow, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Cabdiweli, garaadyadii tunka weynaa SSC oo odayaasha dhaqanka iyo garaadyadii iyo SSC ilaa iyo hadda si toosa arrinta usoo faragelin, inkastoo laleeyahay Garoweys qaarkood soo gaareen. Maxaa uga meel yaalla ayaga? Ma laga yaabaa inay ayaga ku dhowda albaabka garaacaan oo yidhahdaan waree dhahaye reer Garowow maxaa xala, inay yidhahdaan ma laga yaabaa?
Waxaan filayaa kolley ama ha noqoto si toosa ama si dadban ha noqotee, hawsha aad bay ugu jiraan Sooriya Sanaagba. Waa dalkoodii, waa dadkoodii. Runtiina waxaan aaminsanahay, ma filayo hawlaysan iyagu ka qaban qolo kale oo ma garanaysaa ka qaban kadhaa inay jidho. Waana dadkuna aad bay maaragtay ugu hanwen yihiin. Waxaan aaminsanahay in loo soo istaagayo garaadyada iyo waxgaradka dhinac walba ay yihiin. Marka kolley waxaan filayaa gacmo maran inaysan maaragtay kala tegin, ama madaxda madaxweynaha ha noqoto ama qolooyinkan kale ha ahaato, dadku waa u heelan yihiin. Dadkuna sideeda realityga waxa uga weyn dib wax fara badan baa laga tirsanaya dowladda federaalka, baqdin badan baa laga qabaa dowladda federaalka inay qayb ka tahay incitement, kicin fara badan inay qayb ka tahay. Waxaa kaloo baqdin laga qabaa oo dadka sii midaynaya, weliba waxyaabaha dadka midaynaya maanta reer Puntland, dhinacyadan aynu la soconno waqooyi, waxaa la laftigeeda laga baqayaa xaraj kale iyo dhib kale. Marka waxaad moodaa siyaasadaha isbiirsaday baad waxaad moodaa dad badan oo xataa aragti fara badan kasoo kala horjeeday in ay midaynayso si Puntland jiritaankeedu uu abaado. Haddii kale waxaad moodaa haddee wartalow madaxweynaha iyo masaajidka hadalkiisii ya maducuu noqon mase habaar buu noqon ba dadku maaragtay runtii ku tallamaya. Marka khayr bay filayaan dadku.
Waayo Cabdiweliyow, markaad rogtid, qiimaysid indhaagaradnimadaada, waayo aragnimadaada, Puntland musharax madaxweynaad usoo ahayd, statekaad rabtay inaad qabatid, xaggee ku dambayn doontaa baad is leedahay arrinta hadda taagan? Muxuuse xalka ku jira? Xalka ugu dambeeya maxaa ku jira is leedahay tala ahaan?
Ana waxaan qabaa xalka wuxuu ku jiraa, horta rabbi waa rabbi tale u daa baa la yidhaahdaa, laakiin teenna bini aadanka haddaanu prediction aan ku tilmaano, ana waxaan aaminsanahay arrintan waxay noqon madaxda Puntland kole waxaan filayaa in loo baahan yahay in ay dardar geliso laba arrimoodahan hadda jiro. Masalaba waxyaabaha iska soo horjeedaan jeclahay inaan hal kelma kuuga iftiimiye. Maandhawta waxaa jira waraaqooyin ay soo saareen qolada dalladda ah oo ay ka hadlahayaan in doorashada xilligeedii la gaaray iyo waqtiyaal iyo midda dadku provocation bay u arkeen, laakiin anigu waxaan u arkay ayagu ujeedadeedu inay tahay time table in la helo, maadaama la yidhi doorashadii ay ku qabsoomaysa halkaa. Waxaa kaloo iyadana muuqata provocation ha u muuqato de waddankii nidaam baa ka jira, madaxweynaha ka jira, madaxweynaha laftigiisu inuu leeyahay holden oo haddii doorashadii xal maaragtay hawshii aan wata aysa socon, armay ku qurux badan tahay inaan anna bal xoogaa dib u jiido. Ma fahmaysa? Oo meeshaas aad moodid extension si kale ku yimaada inuu ku yimaado oo hadhow arrintii xataa tii odayaashu ay soo jeediyaan ay meesha ka baxaan. Waxaad marka moodaa, anigu aan aaminsanahay in xalku ku imaan karo the time is up, waqtigii waa dhammaaday. Hadduu dhammaadayna Lama rabo in berri ka maalin meel wax laga qabto la waayo. Talada in la soo dhoweeyaa loo baahan yahay oo madaxweynuhu uu talada dhul ka dhigo, dadka isugu yeero, uusan ka hor dhicin odayaal kaloo la isugu yeera iyo challenge kale oo ummadda la gashay iyo 120 oday iyo shir weyn oo kale iyo lagu mucaaradayo odayaashii kale iyo taas waxay sii kala fogeynaysaa mujtamaca, wax daawo ay keenaysa ma jiro. Waxaa looga baahan yahay maanta madaxweyne aan tala ahaan u leenahay, baaq ahaanna ugu soo jeedinaya madaxweynuhu inuu talada dhul ka dhigo, dadka isugu yeero, odayaashii u yeero go'aanka gaaray oo loo tirinaya inay marjaca Puntland ahaayeen. Markaasna uu ayagii yidhaahda jeeriya qolooyinkan kale hadday musharaxiin cusub iyo kuwii hore iyo qolooyinkii jiray la isugu yeero si wax loo furdaamiyo, wax la garan karo maaragtay la isugu afgarto. Saas ayaa filaya horta xalka ku jira. Waxaan kaloo rabaa inaan hal ha si fiican.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 4.5 wuxuu ku matalaa Puntland laftirkeeda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho fadhiyana waaye. Puntland idinkama xigto. Ma ku advice garaynaysaa inuu asaga ku dhiso inta tago xataa muxaafidka iyo madaxweynaha iyo mucaaradka iyo kulligood uu yidhahdo iskeensiiya ilmaada reer maxase waxa u jiraan inuu yidhaahdo xataa arrintaas ayadaa maxaa ka hortaagan?
Dibu kama jidho. Qof walba oo caqli u saliima inuu meeshaas tago waa important oo loo tirinayo degaan ahaan iyo dad ahaanba inuu masalo. Aniga wax dhibaayo la muuqataa ma jidho. Inuu muxuu ahay ta runtii faranax ku dhaco, uu meeshii looga baahnaa inuu wax ka qabtana maaragtay uu si aan la aqoon uga sariigto aniga ilama muuqdo. Dadku waa dadkiisii, ummadda Soomaaliyeedna Soomaali wada weeye. Qof iyo laba iyo saddex maahana, qof walba oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay aragti iyo nabad iyo nabadayn u saaxiiba oo meesha ka qayb qaadan kara. Anigu aad iyo aad baan maaragtay runtii u jeclaa inuu ka qayb qaato, balse waxaan jeclaan lahaa hal kalmo baaqa inaan ku darsado oo aan reer Puntland jeclahay, Shirwacow, inaan la qaybsado. Waxay iga tahay aniga baaqa aan diraya waxa weeye Puntland hadallo meel ay u socdaan aan la aqoon, waxaan jirin oo la isu adeegsanayo. Waxaan u jeedaa inay tahay ku talagal lagu talagelayo, hadday magaalooyin tahay, hadday dad tahay, hadday magac tahay, dadkii isku midka ahaa in lagu kala diro. Fa idaa kaana nuuruka fa kayfa dulaamuka. Marka caqliga noocaas oo hadduu shaqeeyo, maxaa ka imaanaya Puntland wadajirkeedii iyo dadkeedii? Waxaan filayaa dad badan baa ku taamaya Puntland inay burburto, laakiin waxaan leeyahay Ilaahna waa leedahay, dadna waa leedahay. Intaa soo waday, haddaad odayaal tihiin iyo isimo waxgarad tihiin, aqoon-yahano tihiin, u istaaga Puntland. Waana inaysan runtii dad tira yar oo caqli yar aysan dhexdiinna maaragtay looga adeegan. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa maaragtay in Ilaahay mideeyo Puntland, isuna keeno, qalbigoodana maaragtay mid ka dhigo. Waana waxaana kaloo ku mahadinayaa isimada reer Sool iyo reer Sanaag roolka mar walba ay ka qaataan walaalahood, waana wax la isku leeyahay. Waxaana muuqatay hadde waxaa ila tahay horaa loo ogaa. Aad iyo aad baan idin mahadinahaya. Dad Shirwacna waxaan leeyahay Allaha ku daayo haddaan noo saabaxay miidiyaha inaanu codkeenna ku qaybsanno, ummaddana fekerka iyaga maaragtay kula wadaagno.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiweli Maxamuud Gurey, professor kasoo qalin jibiyey jaamac PhD holder, London Oriental University School oo ku yaala magaalada London, musharax madaxweyne Puntland ahaa, dabcan arrimaha siyaasadda Bariga Africa iyo Soomaaliyana aad u falanqeeya. Cabdiweli Maxamuud Gurey, mar labaad Dr. Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Aniga iyo Cabdiweli wada jirintaana barnaamij ka bixin waxaan leeyahay follow, like, share, subscribe iyo fogeeyadaba waa xaggiina. Dabcan haddaad daawateen sii fogeeye, saaxiibkaaga kale sii gaarsiiye. Xogo badan baa barnaamijkan ku jira oo laga heli karaa. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay annagoo wada jira, aniga iyo dhaktarkuba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad.